Gudaha Maraykanka waxaa ka jira dagaal. Dagaalkan gudaha ka soconaya dalka Maraykanka waxa uu u egyahay mid la kulmaya marxalado marba marka ka dambaysa ay dadka waaweyn ee Maraykanka sida weyn taariikhdiisa oo la socday, gaar ahaan 250-kii sannadood ee ugu dambeeyey, ay ku sheegayaan ama ay ka bixinayaan calaamado walaacooda wata, kuwaasoo muujinaya dildilaaca midnimada bulshada, sidoo kale dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo si guud xisbiyada dhexdooda isdilaya, iyadoo oo siyaasadda dalka Maraykanka ay markii ugu horreysay saameyntii ugu ballaadhneed ay ku yeelatay tan arrimaha dibadda. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan macluumaad xogtii ugu dambeysay ee gudaha dalka Maraykanka waxaa ka soconaya, oo xaqiiqatan isdiidooyinkan aadka u xoogan iyo gufaacooyinka siyaasadeed ee gabidhacleenaya ay Maraykan taagan yihiin in ay ka laadlaadiyeen si guud mustaqbalkii iyo midnimadii iyo weliba guud ahaan hogaamintii Maraykanka ee caalamka gebi dheer. Marka aad maqasho dagaal, malaha Soomaalidu markii waxay ka dareemaysaa ama ay maskaxda ku qabanaysaa xabad lisdhaafsanaya iyo qori soconaya ama dagaalo qiri qiri laysugu yahay. Laakiinse dagaalka bilowgiisa ayaa ka xun dagaalka bartamihiisa ama dhammaadkiisa, sababtoo ah bulsho kasta oo dhibaatooyin waaweyn uu ku dhaco waddankoodu, marka u horeysa waxay noqotaa hoos ka cunan yahay, gudaha ayay ka baaba'daa, waxaana loo arkaa in ay si weyn midnimadooda u wiiqanto, mabaadi'dii ay wadajirka u ilaasha jireenna ay noqoto mid meesha ka baxda. Taasi waa ta keenta isweydiinaha hadhowta ku aadan halkee wax ka xumaadeen. Laakiin marka marxaladda la dul joogo ama lala joogo ee lala nool yahay, waxba lagama qabto. Wararka maalin walba dalka Maraykanka ka imaanaya waa kuwa walaacooda leh. Siyaasadda dalka Maraykanka inta badan hal buldhige ayay leedahay, waxayna ku meeraysan jirtay halkaas. Waxa uu la mid ahayd sidii neef xoolo ah oo inta geed lagu xiray dhinac walba cunto loogu daadiyey, sidaa daraaddeedna biyihii iyo cuntadii iyo harkiiba geedkaa ku haysta. Neefkaasi xadhigana loo dheereeyey, muxuu ku khasbanya inuu ku dul wareego geedkaas, islamarkaana marba dhinac ka istaago oo geedkaa barwaaqaysan uu cuno, wixii hoos yaallana uu cabbo. Kaasi waa dastuurka dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed odayaashii dalka Maraykanka u sameeyey dastuurka waxa ay uga dhigeen sandulle qof walba oo Maraykana, hadduu yahay qof shacabahoo meel iska maraya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduusan waxba ahayn, haddii uu koyto xitaa yahay oo dalka Maraykanka uu in yar joogayo, in uu dastuurka dalka Maraykanka uu hoggaansamo. Sidee ayaa qof dalka Maraykanka dastuurkiisa uu u qabanayaa soo booqday? Tusaalaha yar baan ku siinaa. Qofka Maraykanka yimaada ee dalka Maraykanka ku sugan oo laga yaabo inuu 7 maalmood joogayo, shaqo u joogo, waxa uu leeyahay xaqa xorriyadda hadalka oo kale. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka intuu ciidda Maraykanka joogo ayuu maagi karaa, waxbaana looma geysanayo. Tusaale ahaan, haddii gabadh ay tahay oo ay ilmo ku dhasho 7-da maalmood ee ay joogto, waxay leedahay xuquuq ilmaheedii oo muwaadin noqday automatically. Waxyaalahaasoo kale ayuu ahaa, waana waxyaalaha loo yaqaano dastuurka dalka Maraykanka. Waa dastuurka ugu weyne dunida, wuxuuna ahaa kan ugu gaarsan. Unique and great bay yidhahdaan, unique and great, oo macnaheedu ay tahay waana wax unique ah, waxa unique oo wax gaar ah oo ka duwan waxyaalaha kale. Greatna waa wax ballaaran oo weyn ayuu ahaa marka laga hadlayo, sababtoo ah cutubyada uu ka kooban yahay iyo clausesyada tribelka ah ee erey ereyga loo kala dhigdhigay waxa uu ahaa mid ay ugu talagaleen dadka hogaamiyaasha dalka Maraykanka ee qabsaday dhulweynihii Waqooyiga America ku yaalay in dadka imaanaya ay ugu yaraan helaan nafis ay kaga badbaadaan dowladda Maraykanka, ayagoon dhexdooda ay ku kala badbaadaan, xataa heer ay gaadhsiiyeen the right to bear arm, oo macnaheedu ay tahay xaqa lahaanshaha qoriga inaad qaadato. Why to have or to bear arm? Maxaad u qaadanaysaa ama u yeelanaysaa qori? Macnaheedu waxay ku sheegeen ayagoo faahfaahiyey, haddii dowladdu dalka dadka ku xumaato ama dowladdu ay ilaali weydo shuruucda dadka ama ilaali weydo xuquuqda madax banaanida ee muwaadinka, waa inay dadku dowladda lafteeda iska celiyaan. Sidaa daraaddeed waa inay haystaan qoryo ay dowladda iskaga celiyaan lafteeda. Macnaha si kale markaan kugu dhigo, waa meesha keliya loo yaqaanay si guud, ayadoon laga badbadinaynin, waa dunida xorta. Meelaha kale oo dhan, sida Faransiiska waad aragtay, Ingiriiska dheh, European, Scandinavian dheh, waad aragtay waxa ka jira: xijaab ha qaadanin, mara ha xidhanin, kan ma samayn kartid, iskuulka taa lama imaan kartid, taa ma xidhan kartid, saa ma samayn kartid. Maantaba dowladda Faransiiska, dowladii adduunka ugu casrisanaa ka mid a, waxa ay last 20 yearski ugu dambeeyey ee ku mashquulsaneed gabadh yar oo muslina waxa ay xidhanayso, surwaalka ay hoos ka xidhanayso iyo surwaalka ay iyo dirac ay korka gashanayso ay ku mashquulsaneed. Laakiin dowladda Maraykanka mar hore ayaa waxaas 250 sannadood ka hor baa layidhi qofku siduu doono ayuu u labisanaya. Xaflad public ah haddaad tegeyso, oo macnaheedu ay tahay xaflad public waxa weeye xaflad dowladdu leedahay, iskuul dowladdu leedahay, iskuul, meel waxbarasho ah, meel public institution ah haddaad tegeyso, Haddaad doonto afkaad soo xidhanaysa, indhahana waad iska soo xanjeynaysaa, adoo qafilan baad meesha dhex fadhiisanaysaaba. Mogti wax dress code la yidhaahdo wuxuu keliya ka jira meel private, meel private oo qof leeyahay. Anigu aan leeyahay xafladda anu kugu casuunto, waan ku odhan karaa saa usoo labiso. Inkastaysa Maraykanka aad ba looga aqoonaysa aad uga dhicin, waa dhici karta inaan karaho, laakiinse yani heerkaas waxaan kaa tusayaa xornimada laguu sheegaya heerka ay gaadhay qofka markaa. Waana meesha ay caalam islaami culimmadiisu marka ay Maraykanka ka hadleen, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn arrintaas. Waa daraasaad cilmi baarisa oo fadwo ah oo daraasad cilmada. Anigu waxaan culimada waxaan ka hadlayaa culimada waaweyn dee fadwooyinka islaamka weynka qora ee ka qayb gala. Waxay isku raaceen dalka Maraykanka marka muslimka jooga inuu yahay beledul aamin. Yani waxa weeye waa waddan aamin ah oo runtii beled aamin maxaa laga wadaa? Bay saas ku sheega. Waxa weeye waa beled aad diintaada ku caabudo karto, masaajidkaaga tegi karto, diintaada xor u tahay. Sidaa daraaddeed ma aha beled aad odhanaysid waa in laga hajiro, kii laga hajirayay ma ay yidhahdeen. Sababtoo ah qofku haddii uu shuruuduhu waa maxay? Markaad meel joogto waa inaad diintaada si xora aad u caabudato, dharkaaga saa doontaad u gashato, sida islaamku qabaad u gashato, masaajidkaaga tegi karto, tukan karto, kasoo noqon karto. Dhibaatooyinka dhaca ee yaryar sida masaajid baa la weeraray ha ku qiimeynin. Taasi waxa weeye waa domestic issues, oo macnaheedu ay tahay dhibaato maaha beledku wado, waa dhibaato dadka magaalada degan qaarkood ka suurta gasha. Waayo kiniisadaha la weeraraa, iskuullada la weeraraa, waxaa dhaca waa shilal, shilal caadi u dhaca wey. Laakiin dowladda iyo nidaamka iyo dastuurka iyo beledka waxa uu ogol yahay qofkan diintiisa inuu siduu isagu rabo uu caabuto. Mabda'a dowladda meesha waxaa la xisaabinaya waa awoodda meesha ka jirta ee maaha qofna qof kasta, qofna askari ma daba taagna wuxuu sameynayo. Hadday daba taagan yahay carruurta yar ay laynayaan baa laga celi lahaa. Waddankeena waddan qoriyo waddanka uu ka jiro, qorigana dee adigana laguma diidana. Masaajidka xitaa inaad qori ku ilaaliso waa lagu ogoli. Masaajidadu iyagaa dayaca dadka marar badan, kiniisaduhu iyagaa dayaca, iskuulladu iyagaa dadka dayaca, dhammaantood dayacaasoo ayagaa sameeya. Sababtoo ah waxaa loo ogolaya inaad afar askari intaad keensato aad rid walba xidhato oo qofkii soo gelaya. Ma hadda iskuulo badanna way sameeyeen, qaarkoodna electronic waa laga dhigayba oo lama ogolaba qof aan kaar haysan inuu galo. So hadda iskuulkii meeshii ka dhacday California, meeshii weerarka ka dhacay muslimiinta, hadee nin baa ilaalinayay, hal nin keliya ilaalinayay. Halkii nin, Ilaah naxariista, ninkii Aamiin la oran jiray waa la dilay, uu shahiiday, Amiin Cabdallah. Laakiin haddii uu saddex qof, saddex aamiin hadday joogi lahaayeen, ka war, saddex aamiin hadday meeshaa joogi lahaayeen, waxaa khasaaro kale inuu yimaado lagama yaabin. Marka masaajida lacag baa soo gasha, dhaqaalaha soo gala, inay bixiyaan baa loo baahan yahay oo ay dadka amnigooda sugaan salaad kasta iyo mar kastaba in qof heegana uu joogo baa fiican. Marka fiiri, taas waana arrin caddaynteeda leh. Haddaba Maraykanka maanta waxaa ka soconaya dagaallo aad u culus. Dagaalka ugu weyn ee dalalka qarbiga ka dhaca waxa uu socdaa tobanaan sannadood. Ugu dambayna dalalkaas wuxuu ka dhigaa dalal aan xasilooni lahayn. Dalalka ay ka midka tahay Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka, saddexdaa dal oo ka mid ah saddexda dal ee ugu waaweyn marka laga hadlayana dhinaca taariikhda iyo dhaqaalaha ee dalalka reer galbeedka, saddexduba waxaa ku jirta political instability ama xasilooni darro dhinaca siyaasadda ayaa soo food saartay. Maraykanku marka uu ka fiicnaa waddamadaas marka loo eego, waayo waad aragteen 10 ra'iisul wasaaraha soo maray few years in dalka Britain, iyadoo Britain horta waxaa la yidhahdaaba anytime soon way burburaysaa. Dalka Ingiriisku maalin dhow waa burburaya baa la leeyahay. Yacni dadku waxaa dhacay waxa loo yaqaano bulshada marka waxaa loo yaqaano the social distrust. Dadkiibaa kala aamin ka baxay, ayaga dowladduna way ka aamin ka baxeen. Ra'iisul wasaare maalin walba la bedelayo, xisbi maalin walba la bedelayo. Haddana waxaad aragto waa dad aan is aaminsanayn nidaamka dowladda baana laga. Ninkan baa hadeerta leh nin codkar ah hadda ra'iisul wasaare noqday, ninka la yidhaahdo Andy hadda ra'iisul wasaare noqday ayaa wuxuu yidhi arrinta anaa daweynaya. Waa nin aad u hadla oo aad afka u yaqaana. Marka waa laga yaabaa inuu hadal ku daweeyo dadka biniaadanka. Inta badan hadal baa deeqaba. Marka dadka de wax dhegeysta weeye, aladiina yastamicuuna qowlka waa. Marka waxaa laleeyahay aad buu u mideeya doonaa, laakiin khatar weyn bay ku jiraan. Faransiiskana maalin walba mudaharaada ka dhaca, waayo waxyaalaha markaad fiiriso labadan dowladood ee Yurub ku yaala, waxyaalaha laysku hayaa ee ugu waaweyn waxaa weeye waa saddex issue waaweyn. Mid waa dhaqaalaha, waana issuega ugu weyne biniaadanku isku qabto. Dadku hadday gartaan ay fahmaan in dhaqaalahoodii hoos u dhacay, dadkii guryo ma helayaan, Shaqooyinka fiicnaa ma helayaan. Wax loo yaqaano markuu qofku gaboobo, waxaan loo yaqaano lacagta la siiyo, gunada la siiyo qofka markuu gaboobo, waxaa loo yaqaana lacagta howlgabka, pensionka baa dood ka taagan tahay, imisa lay siinayaa? Waxaasoo dhan baa ka taagan. Waa arrin dhaqaalaha. Arrina waa arrinta siyaasadda, falsafadda siyaasadda see loo wadaya. Falsafadda siyaasadda ee la wadayey oo ay ka mid tahay foreign policy ayaa qiriyo qir laisku yihi oo aad iyo aad laisugu maarata. Midna waa soo galootiga, waa arrinta dadka soo galootiga, migrantka, sidee dadka immigrationka sidee loo qaabeynaya, sidee loo xakameynaya. Waa arrimaha ugu waaweyn. Marka Maraykanka usoo noqdo oo mawduuceena maanta u daaran yahay, Maraykanka arrinta ugu weyn ee taagan waxaa weeye dhowr arrimood. Wargeyska loo yaqaano Foreign Policy ayaa waxa uu qoray warbixin la yaab leh. Marka laba inuu kala saaran warbixinta Maraykanka maanta idinka hayo waa labo. Mid waxaa weeye waxyaalaha Trump uu sameeyey, Donald Trump waxyaalaha uu dalka Maraykanka ka sameeyey ee deelqaafka siyaasadeed loo arko, meelka dhacyada waaweyn dalka Maraykanka, hogaamintiisii, siyaasaddiisii gudaha, isku hayntii bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda oo badanas, iyo hogaaminta iyo waxyaalahan cusub ee kusoo rogay, musuq maasuqa, waxyaala aan horey loo aqoon, eexda ay ka mid ka tahay, waxaa loo yaqaano grabationka. Eexda iyo grabationka weli way sii kala duwan yihin. Eexda iyo grabationka waa laba erayoo kala duwan, waana isku dhow yihin. Waa midna waxa weeye waa injustice oo waa cadaaladar oo waa eex, taasay noqonaysaa. Midna waa nepotism oo ereygan loo yaqaano waa iyadu waa grabation. Nepotism waxa weeye waa ina qof adiga qaraabadaada, saaxiibkaaga kugu dhow, ehelkaaga, qabiilkaaga adoo u siinaya, sidaa daraaddeed aad wuxuusan xaq u lahayn siiso. Jaga uusan xaq u lahayn baad siisay, contract uusan xaq u lahayn baad siisay, dhaqaalo xaq u lahayn baad siisay, saameyn uusan xaq u lahayn baad siisay. Yacni adoo ugu xilanaya keliya inuu wax kula yahay, laakiin aan eegaynin waxaad siinaysana uusan ahayn waxaagii. Ila qofka waxaaga adu waad siisan kartaa, laakiin waxa markaad madaxweyne dal tahay, ra'iisul wasaare tahay, wasiir xafiis aad tahay, waxaan waa laguu dhaariyey, kitaab baa laguu mariyey, ama Bible ha noqdo ama Qur'aan ha noqdo, mid walba qolo walba la soo dhaariyey, waa lagu soo dhaariyey, xil baa laguu dhiibay. Xilkan waa public, waa public interest mogta, waa public domain waay, waa wax dadweynaha uu wada leeyahay. Wiilkaaga iyo way u siman yihiin wiilka kale ee ka soo jeeda magaalo aadan weligaa maqal, way u siman yihiin. Sidaa darteed waxaa lagaa doonaya markaa shaqo aad rabtid inaad bixisid inaad si cadaalada u samayso oo si mogta eexla-aana dadka intaad u geliso tartan. Haddii loo tartamayo waa inay u tartamaan. Haddii marka la tartamana qofka badiyaa leh. Haddii la tartamayo, haddii criteria kala jirto oo shuruudo kala jiraan, shuruudaha qofka buuxiyaa leh. Marka eexda iyo grabationka, waxyaalaha inta badan Maraykanka marka grabation lagama aqoon, lakin maxaa laga yaqaan? Waxaa laga yaqaanay mabaadi kale oo isku xidhan oo ah qofka xisbiga meesha ku guuleystay maaho, xisbiga meesha ku guuleystay dadku mandate-ka xisbigaas ay siiyeen. Ila marka hore xisbiga doorashada lagu gelayaa moogta, jamhuuri iyo dimuqraati. Adiga marka waxaa lagaa rabayey ayaga marka waxaa lagu yaqaanay dhaqanka wax traditional jiray marka oo dhaqan political traditional ah baa jiray, oo macnaheedu ay tahay waxaa lagu yaqaanay dadka xisbiga ku jira dadka ugu fiican ee public interestiga ka shaqeynaya, danaha qariga qaran ka shaqeynaya. Ila xisbi kasta kumanaan kun oo fiican baa ku jira, baad soo xulasa, qof walbana positionka ku wanaagsan yahay baad keenaysaa. Laakiin kabaa saaxiibkay ah, kambaa in adeerkaya, kambaa gabadhayda qaba, kambaa ila dhashay, kambaa wiilkayga, kambaa lama aqoonin. Dhaqankaas Maraykanka lagama aqoonin muddooyinka ugu dambeena. Waxyaalaha keenay Maraykanka inuu noqdo the great economy, the great maaragtay super power technology, wax walba inuu dadku dad hard workers ayaa dalka Maraykanka lagu yaqaanaa. People are hard workers because aan fiiri dadku way shaqeeyaan, waxbay keenaan, aad baa loo shaqeeyaa. Maraykanka waa waddan shaqo ee maaha waddan loogu talagalay in la jiifsado, la shaqo maaha waddan loogu talagalay. 8 saacood baa lagaa rabaa inaad shaqaysato. 8da saacood da shaqaysan kari weydo, kuma noolaa kartid Maraykanka. Maba ku noolaa kartid, waayo systemka dee systemka waddanka Maraykanka welfare maaha, system caydheed maaha, system caydheed maaha. Hadda bari dhow dadku khalad badan bay ka fahmeen wixii Soomaalida lagu haystay Minnesota. Waxay moodayeen dadka in caydh lagu haystay. Dadka caydh laguma haysan. Dadka waxaa lagu haystay shaqooyin contractya oo dowladaha dowladdu bixiso oo dowladda laga qaato oo subsidy ah oo dadka loogu talagalay lagu support gareeyo in si xun loo maamulay baa laga hadlayaa. Waxa weeye waa adeegyo dadka la siinayay. Adeegyada dadka la siinayay, tusaale ahaan adeega hadeerto carruurta haynta oo kale, hamoodin carruurta la haynayo in ay macnaheedu tahay free ba loo haynaya. Maya, hooyo iyo aabbe shaqeeyaa loo haynaya ilmaha. Waa inaad taa ogaataa. Ama iskuul aada, weliba majority shaqeeya waa inay markay shaqeynaya ilmihii yar ayaa haynaya. Ilmihii iskuul ma gaadhin, waa yar yahay, Wuxuu u baahan yahay in lagu hayo. Marka meesha xanaanada lagu yirahdo, inta 8da saacadood soo shaqeynaysa ilmaha lagugu haynaya, lacagta qaybna adaa iska bixinaya, copay baa la yidhahdaa, qaybna adiga maarata ii sheeg dowladda kaa bixinaysa. At the end of the cashuurna waa lagaa goosanaya. Marka ha u malaynina moogtahay arrintaas inay tahay caydh bay qaataan Soomaalida, ha moodinaya, waxaas waxba kama jiraan. Yani waxaa leeyahay marka contractadii noocaasa si xun loo wixiyey oo dadkii carruur aan lahayn baa layidhi waa la hayaa oo badan oon meesha imanin, siyaabo kale iyo waxyaalo kale la sheeg sheeg. Caafimaadkuna waa saas oo kale. Caafimaadka dowladduna waxa weeye, ama systemka dowladda caafimaadka ay ku bixisan waxa weeye, dadka waaweyn iyo carruurta iyo qoysaska u qalma caafimaadka waa la siiyaa, yes, qolkii u qalma, laakiin qaar badan oo kamid a copay bay bixiyan. Copaygu waa maxay? Waa lacag dheeraad adigu aad bixinayso, inta lagaa bixiya ma ogiye, inta kale aad iska bixinayso. Marka wax kasta oo dowladda Maraykanka samaysa waa limit, waana yar yahay, wuuna xisaabsan yahay, shuruudana wuu leeyahay, caddayn baana lagaa rabaa. Haddaad cuntada lagaa caawinayo, food stamp baa la yidhahda kaarka loo yaqaano, ama ETP baa la yidhahdaa, haddii lagu siinayo ayadana waxaa lagaa rabaa waraaqo la yaqaano, way yaqaanaan dadka Maraykanka. Qof keliya oo la sameeyo ma jira. Marka dadka Maraykanka markaad saa u fiiriso waxaa lagu haystay, adigu si wacan u baadh. Maaha dad badan oo Afrika jooga waa arkay dadka kule dadka caydha dhacay, lacagaha caydha dhacay. Lacaga caydha maaha, lacagaha lacaga maaha. Waxaan waxa weeye waa contractigii bay jabiyeen baa laleeyahay, qaabkii loogu talagalay in contractiga loo ilaaliyo oo ahayd in dadka aad leedahay, carruurta aad leedahay waan hayaa, waa inay lambarkoodu sax yahay, saacadaha aad haysa waa inay attendancegoodu markay soo galaan yimaadaan, waa inaad keliyo charge garaysaa, lacagta ka qaata. Tusaale ahaan, ilmaaba hooyadii guriga iska fadhiisatay, ama wigag baaba la gaxeeyey oo Afrika la geeyey, ama meel kalea la geeyey, ama waaba islaanta umul gashay oo ilmaheeda guriga ku haysata, ama aabihii baaba yidhi anaaba ayaama fadhiisanaya, ilmihii daycareki lama keenin meesha. Waxaa la doonaya inaad lacagta xisaabsan oo aad dhihin ilmihii waan hayi, waa inaad goysaa, ila dowladdu toosh kulama daba socota. Arrinta la isku haysta waxyaalaha noocaas oo kale ah weeyaan. Kolka siyaasadda markaa dowladda Maraykanka ee aadka u weyn ee qaribani ee uu madaxweyne Donald Trump qaribay bay ka mid tahay waxyaalahan. Wargeyskiyada ugu weyne weyn dunida waxaa kamid wargeyska loo yaqaano the policy, loo yaqaano the Foreign Policy. Wargeyska Foreign Policy si weyn wuxuu u qoray sida dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ay ugu dhacday god aysan weligeed eleed ku dhicin markay noqoto dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca isku haynta bulshada, iyo weliba sidoo kale burburka baahsan ee gudaha Maraykanka ka soconaya, ee sidii barnaamijkeena ku iba furnay hoos ka cunan yahay. Hoos ayay ka belbelaysaa Maraykanku. Dadku waxay u arkaan shapeka guud baa la arkaa, things are good maybe. Marka saa u fiiriso Maraykanka waa soconaysaa, wadanka waa la shaqaysanaya, shaqada way kala socotaa, laakiin yani Donald Trump waxa uu sameynayo ayaa ah mid la yaab leh. Dhibaatooyin aad u xooganna wuxuu ku reebay, ama raadad aad u foolxun ayuu wuxuu ku reebay, ayay yidhahdeen, dimuqraadiyaddii dalka Maraykanka, ilaa iyo dhaqdhaqaaqyadii dhalinyaro ee ka dhashay dowladda Indiya inay dib uga noqoto go'aan ay qaadatay iyo muranka u dhexeeya Infantino iyo xiriirka kubadda cagta. Intaa marka laysku xiro intaba waxaa soo baxaya sida dalka Maraykanka uu kacaa degdeg uga dhici karaa layidhi. Waxaana hadda la baqaya oo aad iyo aad loo baqaya. Waxaan rabaa dhextaalkan inaan kugu sheego, shalay waxaa baraha bulshada qabsaday dalka Maraykanka oo dhan toddoba qof oo caana, oo toddobadaba lagu yaqaano mowqif adkaanta arrimaha dibadda ee Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykankana lafdhabar u ahaa, Donald Trumpna dadkii soo dhisay ahaa, intuba banaanka uga baxay maamulkiisii, oo ay ku jiraan ninkii amniga qaranka, amniga la dagaalanka argixisada, counter intelligence, counter terrorism waxa loo yaqaanay, ka hortagga argixisada, ilaan ninka loo yaqaanay, ninka weriyaha caanka ah Tucker Carlson, gabadhii Marjorie loo yaqaanay ee gobolkan Georgia ka soo baxda, xubno aan kala dhacayn oo toddoba, Thomas Massie oo isaguna gobolka Kentucky xildhibaan ka ahaa oo Trump uu ku bedelay nin Israa'iil taageersan. Adigu toddoba qof oo toddobadaba malaayiin qof ay ku xidhan yihiin, haddana aad loo jecel yahay. Dadka qof dadna waa lagu xidhan yahay, dadna waa la jecel yahay. Qof aad arkaysaa 100 milyan oo qof ku xidhan yihiin laakiin aan la jeclayn. Qofna waxaad arkaysaa 20,000, 300,000 oo qofa ku xidhan, waa la jecel yahay. Dad aad loo jecel yahay, macnaha maxaa lagu jecel yahay? Hadal geesinimo ah bay ku hadlaan. Dadka shisheeyaha dalka Maraykanka u loogayana si adag bay ula hadlaan. Xisbigoodii bayna dhaliileen markuu shisheeyaha raacay. Waxay kaloo dhaliileen dadkay dadka u jeclaayeen bay dhaliileen, meelihii ay kasoo jeedeen, goboladoodii bay dhaliileen oo ay ku canaanteen inaysan waxba dadkooda u qabanaynin. Ayaa waxay yidhahdeen wax weyn baa soo jeejeele bay ku qoreen baraha bulshada intay qado samaysteen, meel fadhi isugu tageen. Saasaa loo kashkash leeyahay xisbigii Jamhuuriga ahaa. Waxaa baalaha waxbaa baalaha ka yaacaya, waxayna u egtay xaaladoodu inay aad u xun tahay.
Waxaana u egtahay guud ahaan adduunka in isbeddelkaas ka socdo. Trump wuxuu u muuqdaa in wargeyska Foreign Policy sida uu ku bilaabay in gaar ahaan wariyaha loo yaqaano Howard French ayaa qoray, kaasi wuxuu ku dooday in su-aasha ugu muhiimsan hortaalla Maraykanka aysan ahayn oo keliya natiijooyinka doorashooyinka dhexe ee midtermka loo yaqaano ama cidda bedeli doonta Donald Trump, balse ay tahay intee ayay leeyihiin awoodda ay u leeyihiin hay-adaha Maraykanku inay dib u hagaajiyaan dhaawaca weyn ee Maraykanka uu u geystay Donald Trump, gaar ahaan dhinaca dimuqraadiyadda iyo samcadda dalka. French waa wariye aad iyo aad u yaqaana arrimaha foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuu aaminsan yahay in taariikhyahanadu ay Trump ku dari karaan madaxda Maraykanka ee ugu saamaynta badnaa, balse wuxuu xusay inay taasi aysan khasab ka dhigaynin in saamayntaasi ay noqoto mid wanaagsan. Wuxuuna leeyahay saamaynta ugu badan uu Maraykanka ku yeeshay Donald Trump waxay noqon doontaa mid laga argagaxo. French aragtidiisa waxay tahay qofka bedeli doona Trump wuxuu wajahayaa caqabado ay ka midka yihiin hoos u dhaca isbaahisiyada Maraykanka ee Yurub iyo Basifica iyo hay-adaha cilmi baadhista ee hoos u dhacay ee dalka Maraykanka, sayniska iyo cilmi baadhista. Qoraagu wuxuu intaa ku darayaa in Trump uusan keliya weerarin warbaahinta iyo qiyamka la xidhiidha xuquuqda aadanaha, ku dhaqanka sharciga iyo habraacyada cadaaladda, balse wuxuu sidoo kale muuqaal ahaan u muujiyey bogaadin, buu yidhi, qaabka hogaamineed ee ay adeegsadaan dhowr hogaamiye oo keligitalis ah. Si kastaba ha ahaatee, French waxa uu aaminsan yahay in dhaxalka ugu khatarta badan uu noqon karo wax uu ku tilmaamay musuq maasuqa shakhsiyeed iyo kan hay-adeed ee uu sheegay in maamulka Trump uu sii ballaadhiyey intii uu hadeerta talada hayay muddada 2da sannadood ka yar. French wuxuu sidoo kale ka hadlay iskudaygii lagu doonayey in 1.8 bilyan oo lacag canshuur bixiyaasha ah magdhow ahaan loo siiyo dad sheegtay in si cadaalad darro ah loogu soo oogay dacwado federaala, kuwaas ay ku jireen dadkii lagu eedeeyey dembiye la xidhiidha weerarkii lagu qaaday dhismaha Capitolka 6dii bishii Janaayo sanadkii 2021. Waa dadkii weeraray maalintii Joe Biden mudaxilaadkiisii hore uu dhammaaday ee mudaxilaadkii hore ee Donald Trump uu dhammaaday ee Joe Biden lagu bedelayay. Yani iskudayga ayaa Trump iyo saraakiil hadda joogtaaba iyo kuwii horeba u ogolaan lahaa inay dalbadaan magdhow. Qorshahaasi wuxuu sidoo kale ka koobnaa xanimaado ballaaran oo lagu hor istaagaya baaritaanada cashuuraha ee la xidhiidha Trump, xubnaha qoyskiisa iyo shirkadihiisa. Wuxuu French tilmaamay in mashruucan weli hakad ku jiro sababo la xidhiidha dacwooyin sharci iyo diidmada xubnaha aqalka Senateka ee dalka Maraykanka, kuwaas oo diiday in la sii wado in lacag lagu bixiyo dadkii weerarka sida jabhadaysan ee sida mooryaanimada ugu qaaday Capitolka, ayadoo maalintaasi la guddoonsiinayay shahaadada guusha Joe Biden, Trumpna loo sheegayay in laga guulaystay xaruntii Congresska uu ku shirayey oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka markaasi uu shir guddoominayay. Qoraagu wuxuu dhalay xubno ka tirsan qoyska Trump, isagoo tilmaamay in Melania Trump ay Amazon ka heshay ugu yaraan 28 milyan, taasoo uga timid xuquuqda ruqsadda documentary laga sameeyey nolosheeda. Sidoo kale wuxuu xusay faa'iidooyinka uu Donald Trump Junior ka helay, waa wiilkiisa yar Junior, Donald Trump ka yar, waa wiilkaaga markaad isku magac tihiin baa Ingiriisiga lagu daraa junior, macnaheedu tahay wiilkaaga magaciisa markaad magacaaga markaad siiso, uu ka helay maalgashiyada lacagaha dijitaalka. Qoraagu wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Jared Kushner inuu isku daray howlihii diblomaasiyadda ee uu u fulinayey madaxweynaha, inkastoo uusan haynin xil rasmi ah oo dowladeed, iyo heshiisyo maalgashi oo waaweyn uu ka sameeyey Bariga Dhexe, Yurub iyo gobollo kale. Arrintuna waxay noqotay isku qasan yahay. Wuxuu qoraagu ku doodayaa in dhaqamadani ay sawir ka bixinayaan sida awoodda siyaasadeed loogu bedelay il dhaqaale oo faa'iido laga helo. Qoraagu wuxuu sheegayaa in caqabadda ugu weyn ee hortaalla mustaqbalka dimuqraadiyadda Maraykanka aanay jawaab loo hayn. Musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeynayo maamulka Donald Trump ma si joogto ah ayuu u bedelay habdhaqanka siyaasadda Maraykanka, mise hay-adaha dalka, labada xisbi ee waaweyn iyo garsoorku waxay dib u ceshan karaan awooddoodii oo dib ayay uga hortegi karaan waxaan, waxayna dhimi doonaan dhibaatooyinka waaweyn ee soo jiijiire. Waxaana u muuqataa inay arrintani tahay mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u argagax badan marka laga hadlayo taa. Haddaba waxaa dheer, waxaa soconaya daba dagaal kale oo gudaha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Waxaa soconaya dagaal gudaha, laakiin xisbiga Jamhuuriga haddeerto sidaynu fahansannahay waa lagu kala adkaada. Xisbiga Jamhuuriga waxaa ka dhacdhacay dagaal aad u ballaaran oo siyaasadda arrimaha dibadda u badan, taasoo ah dagaalka Iiraan lagu qaaday iyo sidoo kale ballanqaadadii trabeelka ee madaxweyne Donald Trump uu sameeyey. Toddobada qof aan idiin sheegay ee kulmay waxay soo qoreen: "Madaxweyne Donald Trump markii aanu dooradanay, dhisanay, u dadaalanay, islamarkaana u ergoonanay, wuxuu nagu celcelinayay in uusan dagaal dambe oo dabaddaa uusan jirin.
Been buu noo sheegay. Wuxuu yidhi dhaqaalaheenna iyo ciidankeenna u dhimamayaan dal shisheeye. Been buu noo sheegay. Wuxuu yidhi waddankeenna ayaan bulaalidana dhaqaalaha gudaha. Been buu noo sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan joognaa xilliga hangool faraarale lagu qaba lahaa. Dadka noocaas haddaba oo hadleeyey ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaa, oo xildhibaano lahaa, saraakiil dowladeed lahaa, weriyaal caana oo miisaan culus lahaa, intiiba xisbiga Jamhuuriga banaanka looga tuura. Waxaana isku soo hadhay intii waxa loo yaqaano Trump loyalist, oo macnaheedu ay tahay dadka Trump keliya daacadda wa. Waxaa jira US loyalist iyo Trump loyalist wax loo kala bixiyo, ama markaas waxa weye dadka Maraykan daacadda u ah iyo dad Trump daacad u ah. Qofka dalka daacadda u ah maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa marka madaxweynaha ama mas-uulka adigu siyaasiyan aad taageersan tahay, inta uu dalka daacad u yahay dad la shaqayso. Maalinta uu dalka arrimihiisa kasoo horjeesta, uu shisheeye aado ama uu noqdo qabyaali ama uu balaayo kale sameeyo ama uu cunsuri noqdo ama meel kale u boodana, aad ka leexato aduu dalka daacad u tahay. Laakiin khalad iyo sax maalinta intaad indhaha qabsato, indhaha dubuq ka siiso, aad ku taageerto, islamarkaana qof hal wada unbaa tahay oo iska daba socda qofkaas, mana tihid ruux aragti leh, islamarkaana qofkan aragti ay mideynaysay. Dadka aragtidu marka ay mideynaysay Donald Trump, iyagu aaminsanaa in uu Trump uu siyaasiyiintii Maraykanka ahaa ee budhladuulka Israa'iil u karaysnaa ee awrkaraalayaasha ahaa ka duwan yahay, dhammaantood waxay noqdeen wax aamusay oo intay jigada iska casileen yidhi waanu ka retire, siyaasaddiiba waa iskaga baxnay, siyaasaddii baa ka xanaaqay, iyo qaar banaanka uga booday oo afka furtay, sida xubnahan aan idiin sheegay oo kale, Tucker Carlson iyo Thomas Massie iyo Marjorie Taylor Greene iyo xubnaha noocaas oo kale ah. Yani haddaba xisbigii waa la kala hufay, waxaana xisbigii soo haray aqlib marka saddex afar qof laga reebo, intii badneed waxaa soo haray dad uu Trump intuu kala hufay isaga keliya yidhi: "Adaa aabe noo ah, adaa hooyo noo ah, adaa indha noo ah, adaa dhega noo ah, na hor qabo, meel alaale meeshaad naga tuurto baanu kaala dhacaynaa," baa soo haray xisbiga. Marka waa lagu kala adkaaday, laakiin kii Dimuqraadiga waa la isku jiraa, isagana dagaalkii ugu cuslaa baa ka dhex soconaya. Xisbigiina wuxuu u kala jabay laba. Dimuqraadiga marka maxaa keenaya inuu kala jabo? Waxaa keenaya hogaamiye rasmiya malaha. Labada nin ee hogaamiyaasha aqlabiyadda yar ee midna aqalka Senate-ka uu hogaamiyo, midna uu hogaamiyo aqalka Congresska, waa laba nin oo daciifa. Midna Chuck Schumer baa la yidhahdaa, waa reer New York. Midna waxaa la yidhahdaa Xakim Jeffrey oo isaguna labadoo reer New York. Waxaa ka hoos dilaacay markaa urur loo yaqaano ama xubno loo yaqaano progressive ama xubnaha horsocodka, waxaana caan ka ah ood ka garanaysaa Bernie Sanders, senatorka la gobolka Vermont. Waxaa ka mid ah ninka loo Mamdani, ninka duqa magaalada New York. Waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar. Waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano adu dad noocaasa oo maaragtay caana oo aad u badan ayaa ka mid ah oo si weyn markaasi uga dhex muuqda siyaasadda dalka Maraykanka. Waxaa markaa lagu tartamayaa doorashada primary. Doorashada primaryga waa doorashada isreebreebka gudaha. Haddeerto waxaa lagu kala adkaaday degmooyin aan laba taabtaan ah oo gobolka New York ahaa ayaa waxaa kala watay Mamdani, Jeffrey, Xakim Jeffries iyo ninka loo yaqaano Chuck Schumer ayaa kala watay in iyo Mamdani. Mamdani dadku watay baana soo baxay. Kadibna taariikh ayaa lagu dhigay dad Israa'iil ay weliga taageeri jirtay. Meesha sheekadu kala imaanaysan kuu sheegaya marka, si aan hadalka aan iskaga kaa qasin, aad fakarka u kala fahanto. Xakim Jeffrey iyo Chuck Schumer waxay wataan wax Israa'iil wadato. Ila eeg adiga moogtahay xisbiga ha isku khaldi. Waxaan Soomaalida waxay aaminsan tahay wax la yidhahdo dimuqraadi iyo jamhuuri, lakin wax dimuqraadi iyo jamhuuri la yidhaha ma jiraan. Maraykanka hadda waxaa soo baxay siyaasad cusub oo la yidhaha waana old school. Waxaas waa old school ya. Hadda maxaa soo baxay? La yidhahdo individual baa soo baxay. Labadan qof ee xisbiga marka horeysa tartan dhexdooda baa dhacaya. Adigoo anigoo Xaashi iyo adigoo Jaamaca baa tartamana. Labadeenu xisbiga dimuqraadiga nahay, laakiin aniga hadda afkaarteeda waa taqaaniin, sooma? Jaamacana afkaartiisa waa la yaqaanaa, isaguna wuu hadlaa, ila siyaasad buu leeyahay. Meesha lacagta Maraykanka marka waxaa usii dheer cidda lacagta ay siisaa taqaanin. Ila Maraykanka lacagtiisa dowladaha shisheeye lagama qaato. Xaggee laga qaataa? Hay'ado iyo waxaa laga qaataa shakhsiyaad. Waana public record ya, waa public record. $2 haddaan haddeerto anu qof siiyo, $2 haddaan qof siiyo, guddiga commissionka waa laga soo daabacanaya, waa public record. Beri baad u tegi kartaa, waxaad dhihi kartaa Xaashi yuu siiyaa lacag. Bil walba $3, $4 aad bixiso, aad qofkaad siisa waa la garana. Marka saas ma tahay? Aniga marka waa la yaqaanaa cidda lacagta ay siisa, adigana waa la yaqaanaa cidda lacagta ku siisa. Waa saas oo kale. Arrimaha noocaas marka markay jiraan, waa Maraykanka, waa siyaasadiisu waa saas oo kale. Kolka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya oo Maraykanka ka imaanaya oo marmar ka dambaysa soo baxaya in nimankan AIPAC la yirahdo, Cid kastoo AIPAC ay lacag siiso oo ay dhaqaalo gacanta u geliso oo ay xoolo gacanta u geliso, waa la yaqaana Israa'iil baa iskale, ayagoo xisbiga Dimuqraadiga ku jira. So labadan markaa kooxood ay kala wataan, qolana waa qoladaas oo waa qoladii qoladaas wadato, waa labadani, waa Jeffrey iyo ninka la yihahdo Chuck Schumer, ninka la yihahdo Bernie Sanders, Mamdani, Ilhan Cumar, gabadhan Cortez, dadka noocaas oo kale ah ayaguna, Ayanna Pressley, dadka noocaas oo kale ah ayaguna waxay wataan dad progressive oo leh anagu lacag waxaan ka qaadanaa muwaadiniintayda keliya, ayaga keliya subscriptionkayga na siinaya, ayaga keliya na siinaya, taageeradeeda na siinaya, ayagaan u shaqeynana, ayagaan shacabkaygan u hadlana. AIPAC Israa'iil bay u shaqeysaa, waa foreign agent, saasay leeyihin, halkaasay marinaya. Labadaa mabda oo arkaysta. Marka haddeerto dagaalkii halkaas ka soconayay hadda waxa ugu weyn oo qaranka Maraykanka o dhan indhaha ku haya, sidii Thomas oo kale, Thomas Massie oo kale, Kentucky oo kale, gobolka Michigan, senate-ka, aqalka kursiga senate-ka ah, waxaana la kala dooranaya Cabdul Al Sayid, waa nin muslina, iyo Haley Stevens oo iyaduna gabadh markaasi ah Maraykan. Labadan qof ayaana waxa ay ku tartamayaan bedelista aqalka senate-ka xubintii loo yaqaanay Gary Peters, kaasoo xafiiska markaasi ku dhawaaqay inuusan u tartamayn bishii June. Schumer waxa uu doonayaa markaa labadan qof isreebreebka geli doona toddobaadka soo socda, waxa uu doonayaa in ay doortaan ama ay qolo walba qolay wadataa. Ninka loo yaqaano groupkan markaa progressiveku waxay wataan ninkan loo yaqaano Cabdul Al Sayid, halka haweeneyda loo yaqaano Haley Stevensna $25 milyan lacag gaaraysa ayay AIPAC ku khasirtay ilaa hadeerto si u taageerto. Dagaalka markaa guduhu sii ballaadha. Chuck Schumer dharka ayuu dhigtay, wuxuuna sheegay Alsayid oo kale hadduu soo baxo in ay taasi ay dhimayso taageeradii Israa'iil ee gudaha aqalka senate-ka oo sii yaraanaysa. Laakiin waxaa la sheegay labadan qof marka la fiiriyo xogtii ugu dambeysay in ay neck and neck yihiin, yacni qoorta iskaga dhegan yihiin oo isku dhegan yihiin. Xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ayaa qir iyo qir markaa isku ah. Xisbiga Dimuqraadiga marka waxay doonayaan in groupkan soo baxay eele dalka waa in laga xoreeyaa siyaasadda Israa'iil, waana in progressive noqda waddanka horey loo wadaa, siyaasiyiinta musuq maasuqaana waa in laga waxeeyaa, qofkii lacag doonaya ee dhaqaala doonayana waa inuu dadkiisa usoo noqda, dadkiisa ka doonta, ka urursadaa lacag, sidii intii uu hay'ado shisheeye u rarnaa lahaa iyo dad shisheeye intii uu tuurta ku sidi lahaa ayaa meesha sii maraysa. So marka la fiiriyo xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga, labadaba waxaa ka soconaya infight. Taas waxay haddaba halis ku tahay wadajirkii xisbiyada. Marka laba arrimood baa dhacaya hadda baa la saalaadanaya. Laba arrimood ayaa dhacaya. Waxaa dhacaya in dalka Maraykanka uu ka dhacdo ayaa la leeyahay banaanbaxyadii Hindiya oo kale ee keenay in wasiirkii waxbarashada uu cararo, dowladdii Hindiyana hadeerta ay qiilqiil ku jirto oo ay baqaso inay codka ay dhumiso, iyo in xisbi saddexaad uu soo baxo oo labadan xisbi ee laleeyahay waaba laleeyahay ay keento. Waxaasoo dhan haddaba xagee ka imaanaya? Xogtooda meeshay ka imaanayso oo dhan, waxaanoo dagaala ee gudaha ka soconaya, xildhibaanadii laisku haysto, isreebyadii laisku haysto, primaryadii laisku haysto, wax walba laisku haysto, xagee ka imaanayaan? Marka meesha ka imaanayaan ku sheegaya waa dagaalka Bariga Dhexe, waa dalkii iyo dhiiggii dadka reer Falastiin ee la qubay ayaa waxa uu ma maqshay raad kulayl. Waxaa loo yaqaana dulmiga iyo dhiig iyo xaqdarrada iyo cadaalad darrada ma soo daahdo. Meel uun raad kulaylkaas iyo dhiiggii ka daadanayay Falastiin ka daadanayay ayaa adduunka oo dhan shidaya oo gubaya. Siyaasadda dalka Britain saddexdii ra-iisul wasaare ugu dambeeyey waxay ku lug yeelatay, waxaa ku lug yeeshay baa layidhi arrintaas. Tan Maraykankana waxaa qasaya ee labaya ee marba cirkaa geenaya, marba dhulkaa keenaya, waxaan oo buuqana keenay waxa weeye waay Maraykanku u taageeraa dowlad shisheeye oo xasuuq geysatay. Waa arrin isweydiin mudan. Dadka ugu dhaqaalaha badan Maraykanka maxay u taageeraa? Maalin dhowta waxaa dhacay hadal adduunka o dhan qabsaday, sidaad ogtihiin. Ninkan maaragtay haghagada lehe loo yaqaano Elon Musk muxuu sameeyey mataqaana? Wuxuu sameeyey, waa la wareystay. Waxaa lagu yidhi: "Muslimka waad necabta, maxaad muslimka u necabta?" So su-aal fudud maaha haddii lagugu yirahdo maxaad qolo heblow necabtay. Soo inaad clarification ku samaysa soo maaha inaad dadkaa nebcayn? Haddii aadan nebcaynte, haddaad dadka necab tahayna qaarkood ama shakhsiyaad aad necab tahay khalad sameeyana, soo inaad tirahdo: "War aniga dadka magaciisa shakhsiyaadka dembiilayaasha ah ayaa neceba oo dembiga iyo dembigaa sameeyey"? Wuxuu ku jawaabay mataqaana: "Waxaan ka soo horjeedaa," buuri, "kufsiga iyo dilka." Waa 1.5 billion people ya. Yani macnaheedu waa maxay? Halkaa 1.5-ta milyan ee muslimiintaabaa dil iyo kufsi sameeya. Waxaan arkayay niman dhalinyara oo muslimiin oo ka daba qaatay. Twitterka baan soo geliyey, mooj inaad aragteen muuqaal yaro. ChatGPT baa la weydiinaya, ChatGPT baa la weydiinaya.
Waxaa la weydiinayaa dalalka adduunka ugu dembiyada yar, ugu kufsiyada yar. Hadda fiiri, waxaa la odhanayaa kufsiga, faaxishada, waxyaalahan wadooyinka, waxaan loo yaqaano maarata ii sheegeen, dadka jirkooda ka ganacsada, khamriga, dembiyada ka dhasha, shilalka dembiyada ka dhasha, dembiyada dilka ka dhasha, dembiyada tuugada ka dhasha, dembiyada adduunka, the crimes baan dhahnaa, soo maha? 10-ka dal ee ugu dembiga yar, ee ugu kufsiga yar, ee ugu dilka yar, ee ugu dhibaatada yar waa Muslim bay noqdeen adduunkaba, haddaa dunidaba. Isaguna waxaas ku hadla. Markaasu wuxuu ku leeyahay yani taasa kasoo horjeedaa. Kadib maxaa la arkayay? Isagoo ninkii 100,000 ee carruurtaas soo dilay gaari ku wada oo marinaya, wuxuu dhex marinayay warshadiisa baabuurta, Netanyahu dhex marinayay. Muxuu yidhi? Dilka iyo waxaan kasoo horjeedaa kufsiga. Ninkii dilka iyo kufsiga ugu badnaa dunida ka sameeyey, inagoo aragno idhehenu saa u taagan yihiin oo haddeerto isagoo arko maalin walba Twitterkiisa ka buuxdo, ayuu gaari ku wada kasu leeyahay waa neceba. Hadda waxaad aragtay mogta dadka maaragtay yidhahda hebel waa saas, hebel waa saas, hebel waa saas. Waxaan maqli jiray qofku waxa uu yahay buu dadka ku sheega, ama dhaqaala lahaw ama aa lahaanin. Haddaad aragto qof xumaan qof uusan lahayn ku sheegaya, xumaanta isagaa leh, isagaa waxaa lacag ku bixiyo taageeray, markaasuu dad kale waxaa ku sheegaya. So marka Maraykanka waxaan ka hadlaya waxaasay arkaan dadka Maraykanka ka daba qaatay ninkaa, inta qofka ka daba hadlay wadyaabasa ee markaas ee sheegay yidhi adaa taageera. Markuu muuqaalka soo saarayna, labadii muuqaal baa la isku soo daray. Hadeerto Maraykan oo wax kale ma haystaan, isagoo Netanyahu wada iyo isagoo le muslimka dadka laaya saa leeyahay. Soodiga aduu isagaa xambaarsan ninkii dhiigii cabka keligii 100,000 oo qof dilay, keligii ya qof keligii 100,000 oo qof dilay. Isku soo wada dudubo, dalka Maraykanka siyaasaddaasa ka jirta, xaaladuna way adkaanaysaa. Isbedelada waaweyne ee dunida ayayna saameyn ku yeelan doontaa wixii Bariga Dhexe ka dhacay. Dhimbiishii iyo dhiiggii carruurta yaryar ee halkaa lagu laayeyna, qof walba oo taabtay waxay ku noqon doontaa, ogow, dhimbiil uurka uu. Waxaan ka xumaa, aad iyo aad uga xumaa, in cuqubada Soomaaliya lugaha loo geliyey oo Ciro iyo gruubkiisa intay tageen cuqubo aynaan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn lugaha inoo geliyeen. Aad baan uga xumaa. Waxaanaad ogaataa cuqubada noocaas oo kale ma soo daahdo. Maxaa adiga kugu wata? Maxaa kugu wata inaad maxaa meel noocaas oo kale, inaad wax noocaas oo kale taabato, qof noocaas oo kale inaad taabato? Nin hadda ka hor odaya aan sheekaysanay wuxuu igu yidhi, anoo maalin raba inaan meel ka dhoofo baa niman odayaal oo siyaasiyiin oo aan isnaqaanay yidhahdeen buu yidhi, kaalin raac, annagaa diyaarad gaara wadane. Waa niman, wuxuu yidhi, dhammaantood wada garanaya Soomaaliya oo nimankii dadka laayeen ummadda Soomaaliya. Ku yidhi, waran dhagar qabayaal diyaarad lama raaco. Nin yani Ilaahay garanaya, cuqubada garanaya ayuu ahaa. Anu dhagar qabayaal buu diyaarad lama raaco. Diyaaradayda waxaan sugayaa buu yidhi, taa bisha dambe imaanataan sugaya, hawlaha igu dhaha hadday doonaan ha kala dhace, idila raac maaya diyaarad. Maxaa igelini? Maxaa ku wata dad cuqubo gacanta geliyay oo dhiig ku fooldhaqday? Bal adiga bal fiiri, maxaa kugu wata in aad tagto meel caruur yar ku aasan tahay oo xitaa weli haddeerta qaarkood burburka ku jiraan meydkoodii, oo stray dogska ya bahalkan duurka bahalka wareega, maxaa magaciisa ay sheega, I mean eyga aan tababarnayn baa la yidhaha stray dog la dhahaa, eyga meelaha wareega, meelaha taagtaagan, waddooyinka taagan, ay hilibkooda cunay. Isku soo wada dudub, ma yara waxa soo socda ee isha ku hayo waran warayn iyo macluumaadkiisa mar walba dabasheena qiimaha badan. Faafi fadlan barnaamijka. Amaan Allah.